Xubnaha guddiga wadada Balli Cabane deegaanka Wadabariis ilaa Hargeysa iyo xubno kale iyo mas-uuliyiin ayaa bulshada ugu baaqay inay ka soo qayb qaataan dhismaha wadadaasi oo ay sheegeen in ay wax weyn ka tari doonto isku xidhka deegaamadaasi iyo caasimadda Hargeysa. Xubnahaasi oo ay ka mid yihiin maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, xildhibaano ka mid ah golayaasha deegaanka iyo wakiilada, salaadiin, cuqaal iyo xubno kale oo ka mid ah guddiga wadadaasi gacanta ku haya ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Hawshaa muddadii lagu soo jiray waddada laga banaynteeda Xarshin ilaa iyo Hargeysa lasoo banaynayey, dadkii qiimaha badan lahaa ee haweenka ugu horeeyaan, haweenka dalka gudihiisa jooga, haweenka dalka dibaddiisa jooga ee qurba joogta ah oo abaabulka u badan runtii ku jiray, cuqaashii, salaadiintii, boqorradii, ugaasyadii, ganacsatadii kala duwaneed ee dalka gudihiisa iyo dibaddaba joogtay qaybta ka ahaa, ugu horreyn waan u mahad celinayaa.
Baaqayga waxaan u dirayaa maaha midaan cid gaara iyo xaafad gaara iyo cid gaara u diraya maaha. Waxaan u dirayaa qof kasta oo muslina, qof kasta oo jecel inuu wax la baxo.
Waddadaa waxaan leeyahay ganacsato, dowlad, cid walbaabaa ka qayb qaadato, dadka degmooyinka ay waddadaasi marayso.
Dariiqaasi oynu hagaajinaa, jidkaas oynu hagaajinaana jannaa lagu helayaa, sadaqaadka ayuu ka mid yahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa inoogu dembi dhaafayaa, dad iyo duunyaba duca iyo khayr baynu ka kasbanaynaa.
Laakiin iminka taargetkeena iyo ujeedadeenu waa hal waddo wey, in horta waddadaa aynu ka midho dhalino weeyaan. Waxaan ugu baaqaynaa cid kasta oo Somaliland, kuwa khayrka qabee, muxsiniinta iyo dadka deegaanka.
Alkalimatu dayiba sadaqa, kii kelmadu wanaagsan ummadda sii gaadhsiinaya oo sadaqa ah iyo kii jeebkiisa ka bixinaya, dhammaantood waa fadli aad iyo aad u weyn.
Waxaa laga hadlayaa hawshaa waddadaa. Waddadaasi way xoogaa imika sanad iyo xoogaaba baanu soo wadnay, meel fiican bay maraysaa. Dad fiican baa nagala qayb galay oo hawsha nala waday oo si fiican noola waday. Hadday shaqo tahay iyo hadday lacag bixin tahayba, dad karaalama leh ayaa Ilaahay nagu soo bixiyey. Wax maanta aanu leenahay waxbaanu ka ciilanahay oo aan ahayn dee dhaqaalahoo loo soo kordhiyo waddada lasii wado mooyaane ma jiraan.
Xagga dhaqaalaha markaan ka hadlayo oo aynu doonayna arrintaa in iyadna iska xilsaaristeeda aad dheg weyn loo yeesho, deegaanadu ha ugu horeeyaan, muwaadiniinta reer Somaliland oo dhammi ha noqdaan tiimka labaad ee ku xiga.
Anagu kaadee degmasayl ahaan anoo afka ku hadlay oo ka wakiila, runtii waan soo dhaweynaynaa contribution, hadday noqoto xoog, hadday noqoto maal, intaba la dhinac istaagayna insha Allah.
Waxaan ugu baaqayaa dadweynaha muxsiniinta meel kastay joogaanba, hadday dalka joogaan iyo hadday dibadda joogaanba, in waddada isku xidhaysa magaalada Hargeysa iyo Ballaca Bana inay dhismahooga ka qayb qaataan.
Waxayn u dirayaa baaq ganacsatada ka soo jeeda degmada Faraweyne oo ganacsatada reer Somaliland kuwa ugu taajirsan ka mid ah, waayo hantidoodu 60% waxay martaa degmada Faraweyne, in ay ku soo celiyaan deegaanka wax oo sadaqada jaariya ay ka qayb qaataan.
Halkan baaq dheer uga diraya dhammaan shacabweynaha reer Somaliland inay ka qayb qaataan waddada. Waddadaas wayna anfacaysaa dhammaanteed, xag dhaqaalayna anfacaysaa, xag aakhirayna anfacaysaa, xag adduunyaba wayna anfacaysaa.